والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Dhambaaladii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu diray boqoradii, madaxdii, umaradii, sideed dhambaal baa aanu ka hadlaynay. Afar baa inoo dhammaaday, afar baa inoo laaban. Kan kale ee shanaad waa kii loo diray Almundir ibn Sawi. Nebiga sal alla alay wasalam, ninkan wuxuu ahaa ninka Albaxrayn xaakimka ka ah. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu u diray markaa Alcalaa ibn Alxadrami, buu yidhi: "Qaad dhambaalka, ninka gaarsii." Dhambaalkii waa la gaarsiiyey. Kadib Almundir jawaab buu ka soo celiyey isagoo leh: "Ama bacd ya rasuula Allah, fa inii qad qara'tu kitaabaka cala ahli albaxrayn." Rasuul Allow, dhambaalkaa soo dirtay waan ku dul aqriyay reer Baxrayn. Dadku markaa laba qaybood bay noqdeen: qolyo markaa iyagu islaamkii jeclaaday oo cajabiyey oo markaa sidaa ku islaamay, qolo markaa kohday oo diiday. Dhulkayguna waa dhul dad badan ay degan yihiin iyo diimo fara badanoo majuus baa degan oo yuhuud baa degane, bal arrinkaa wax iga soo dheh. Nabiga sal alla alay wasalam markii dhambaalkan uu dib usoo laabtay buu haddana jawaab bixiyo, wuxuu yidhi: "Bismi illahi araxmaan araxiim, bimuxamedin rasuuli illahi ila Almundir ibni Saawi." Wuxuu yidhi dhambaal ka socda Nebi Maxamed oo Mundir ku socda: "Salaamun calayk, fa inii axmadu Allaha ilayka aladi laa ilaha ilaa hu." Markii uu nebiga "Waashhadu ana Muxamedan cabduhu warasuuluh", intii muqadimada ahayd oo Ilaahay uu qiray oo rasuul Nebi Maxamed inuu rasuulka yahay, ayuu wuxuu yidhi: kow, wuxuu yidhi, horta Ilah baan ku xusuusinaya, qofkii hagaagana lafsadiisu unbuu ama nafsadiisu marka u badbaaday, qofka rusushayda adeeca oo dadka aniga iga socda amarkaygana sida ay tahay uga hoggaansamana anuu i adeecay, qofkii iyaga wanaajiyana anuu i wanaajiyey. Dadkii aan kuu soo diray, buu yidhi, wuxuu ka wada Alcalaa Alxadrami, aad bay ku ammaaneen. Anigana wa inii qad shafactuka fii qowmik, aniga sidaas oo kale adaa erga nooga ah dadkaagana adaa marka kuu dirnay. Marka wuxuu yidhi inta islaamtana islaamkooda u daa, wa inaka mahmaa taslux, si kasto aad u wanaagsanaasid, falan nuczilak, yani inta aad wanaagsan tahay, so long aad nin wanaagsan tahay oo wanaagga aad ku shaqaynaysid, booskaaga kaa qaadi mayno. Dadka yidhi annagu islaam ma rabno oo yahuudiyadeenna iyo majuusiyadeennan haysanaynaana ha iska haystaan, laakiin waa inay jizye bixiyaan. Halkaana meesha waxaa ka muuqata islaamku dadka kuma khasbo diimaha ama diin kuma khasbe ah, yani waxaan ka wadaa diinta islaamka kuma khasbe ah, ee waa loo bandhigaa un keliya. Marka waxaa laynaga faafiyey oo ah islaamka at the edge of the sword, seef haddii kale waa lagu dilayaa, arrinkaas arrin marka islaamka uu yaqaan maahan. Dhambaalka lixaad waxaa loo diray Hawda ibn Cali oo isagu saaxibulyamaama ah. Yamaamana waa meel kasta oo meesha ugu dhibaatada badan wey, meesha uu ka soo baxay Musaylimat Alkadaab, ninkii beenaalaha ee nebinimada sheegtay. Nabiga sal alla alay wasalam uu u qoray, markaasuu yidhi: "Min Muxamedin rasuulillahi ilaa Hawda ibni Cali." Intiibu u qoray. Markaasuu nebiga wuxuu u raaciyay: "Waclam ana diinii sayadharu ilaa muntaha alkhufi walxaafir." Ogow diinkaygu inuu gaari doono halka qoob faras uu dhaco iyo cagaf geela, cagafta geelaba. Islaam wax alla waxaad haysid oo maanta maamulaysidna adaa wadi doona. Intaabuu marka yidhi nabiga. Marka dhambaalkaa wuxuu u diray ama wuxuu la diray Sulayd ibn Camr Alcaamiri. Sulayd markuu halkaa yimid, dhambaalkii oo shaabadaysana nabiga sal alla alay wasalam oo uu ku dul aqriyey, buu jawaab aan wanaagsanayn ama jawaab si u hooseysa oo liidata ayuu ninkii ku jawaabay. Wuxuu jawaabtiisa waxay ahayd, wuxuu yidhi: "Maxamedow, waxa aad dadka ugu yeeraysa waxa aad u wanaagsan oo bilicsan, laakiin anigana haddaan ahay Howda, carabta aad bay igaga heybeysataa. Arrinkan marka aan wada qaybsanno, yani waxaan adiga kaligaa nebi baan nahay, macquul maan xoogaa wax iga sii." Ta kale uu raaciyey waxay ahayd, ninka uu soo diray Saliidna wuxuu siiyey wixii markaa hadiyad uu siin lahaa, dhar buu siiyey, nasiij hadar su u soo waday. Isna Saliid intii buu nebiga sal alla alay waslam u keenay, buu ku dul aqriyey marka jawaabtii ninkan uu soo bixiyowda. Nebiga marka wuxuu yidhi: "Wallahi low sa'alanii ama low sa'alanii qitcatan min alardi ma facalt." Hadduu yidhahdo xataa dhul yar, dhul yar halii cabiro, wallahan ka yeeleen, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Markaasuu baadin wabaadin maa fi yadayh, wuu halaagsamay, wax alla wixii gacantiisa ku jirna way halaagsameen. Nebiga markuu saa u dhaqaaqay min alfatx, markii saa ay u dhammaatay fatxigii.
Ayaa Jibriil yimid oo Nebiga sal ly slm u sheegaya in Howda uu dhintay Nebiga sal alay wasalam. Markaasuu haddana wuxuu tilmaamay in Yamaama uu kasoo bixi doono nin isagu beenaale ah, nebinimo sheegan doono, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka arrinkaa marka ninkan waa uu dhintay, yani dabcan waa markii bacda fatxi Maka ayaanu ka hadlaynaa waxa marka fatxiga la tilmaamayo. Dhambaalka toddobaad waxaa loo diray Alxaarith ibn Abi Shamar Alghashaani, waa ninka Dimishq isaguna maamula. Nabiga sal ly slm wuxuu yidhi: "Bismi illahi araxmaan araxiim, min Muxamedin rasuuli illah ila Alxaarith ibni Abi Shamur, salaamun cala man ittabaca alhuda wa aamana bihi wasadaq, waina adcuuka ila an tu'mina billahi waxdah laa shariika lah wayabqa laka mulkuk." Dabcan waxaan u aqrinaynaa oo maynan aqriyi jirin waxa meelaha noogu qoran, lakin waxaan u aqrinaa, waxaan rabnaa naska Nebiga sal alla alay wasalam dhambaalkii uu diray su u qorna inaan ogaano. Markii magaca Ilahay la sheegay, dhambaalka uu kasoo filay Nebi Maxamed oo Xaarith uu ku socdo, ayuu yidhi: "Nabadgelyo Allah dul yeelay ciddii markaa hanuunkan raacda, rumaysa. Waxaan kugu yeeraya Ilaahay keligii inaad caabudid, wayabqaa laka mulkuk, wax kale maaha, boqortooyadaada annagu uma socono wey, kursigaaga iyo boqortinimadaadana hayso, laakiin keliya waxaa la rabaa Ilaahay keliya in aad rumaysan tahay." Nabiga sal lla alay slam Shujaac ibni Wahab oo reer Bani Asad oo min Khusayme ah, oo dadkii nebiga iyo saxaabadiisuba ay la lahaayeen cahdiga, ayuu diray. Markii uu dhambaalka gaaray buu wuxuu yidhi: "Man yanzicu mulkii minii? Waa kee kan aniga boqortooyadeeda igala wareegi kara ee markaa iga dhufsan kara? Innii saa'irun ilayh, haddaan duulaan ku noqonayaa," buu yidhi. Kaana hadal qurux badan markaa kama iman. Marka waxaa kuu muuqata kii Howda iyo kii Alxaarith loo dir labadaba jawaab fiican markaa kama iman, jawaab fiican kama iman. Mundir isagu wuxuu ahaa 50-50, isaga maaragtay inuu yidhi maxaad ugala talin lahayd buu taagan yahay. Laakiin waxaan kusoo gebagabaynaynaa dhambaalkan ka yara dheer kuwii kale oo loo qoray boqorkii Camaan loo diray. Halka Camaan waad kor dhigaysaa. Nabiga sal alla alay wasalam boqorkii Camaan buu u diray, amaba boqortooyadii marka Camaan ay jirtay buu u diray. Boqortooyada marka waxaa ka taliya laba wiiloo walaalo wada dhashay. Midna waxaa lagu magacaabaa Jayfar, midna waxaa lagu magacaabaa Cabd. Marka labada Jayfar ibn Aljalandi iyo waxaa lagu magacaabaa Cabd ibn Aljalandi. Nabiga markuu qorayay waxaa ku qoran sida soo socota: "Bismi illahi araxmaan araxiim. Warqad ka soo shishay Nebi Maxamed ee ku socda labadaa wiil ee walaalaha ah, Jayfar iyo Cabad, ee ilmo Galandiya ama Jalandiya. Salaaman calaa man ittabaca alhudaa. Ama bacd, waxaan kugu yeeraya islaamka ayaan idinkugu yeerayaa. Aslimaa taslimaa, aslimaa taslama, ha hoggaansama aad badbaadeene. Rasuulka Allah nahay oo dadka dhan loo diray, dadkan u digayaa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Fainakumaa in aqrartumaa bilislaami wallaytukumaa, haddaad islaamka sidiisa u aqbashaan xilkiinaan idiin daynaya. Fain abaytumaa an tuqiraa bilislaami faina mulkakumaa zaa'il, haddaase diidaan boqortooyadiinu waa ay tegaysaa." Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Fardahayguna fagaagiina bay dul degi doonaan," buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. "Wakhaylii taxullu bisaaxatikuma, fardahayguna fagaaga idinku markaa aad joogtaan halkaasay dul degi doonaan," buu nabiga sal alla alay wasalam. Haddaba markaasuu nebiga wuxuu yidhi: "Watadharu nubuwatii calaa mulkikumaa, nebinimadeedana ka qaalib noqon doonta, ka adkaan doonta boqortooyadiina." Nebiga markuu intaa qoray buu Camar ibn Caas buu wuxuu yidhi: "Kaale, qaad risaaladan, qaad, adaa safiirka ah, dhambaalkan qaad." Camar markuu wuxuu yidhi: "Waan baxay," buu yidhi, "ilaa aan Camaan ka tegey. Markaan meesha tegey, ilan waa laba walaalo wada dhashay, labadoodana boqortooyada iyaga marka maamula." Wuxuu yidhi: "Cabad baan si gaara u abbaaray," buu yidhi, "maxaa yeelay labadooda waxaad moodaa inuu ka kale ka dhug badnaa oo ka caqli badnaa, amaba xagga akhlaaqda nin wax lala wadi karo ama la fahmi karo, lala hadli karo inuu ahaabaa ii muuqatay," buu yidhi. "Marka isagaan abbaaray," buu yidhi. "Kadib markii aan u tegey ba waxaan idhi," buu yidhi, "rasuulkaa isoo diray, adeegiisaan ahay, adigii walaalkaaba." Markaasaan idhi, buu yidhi, Cabad buu ii jawaabay, wuxuu yidhi: "Niyow, walaalkay isagaa maamulka iiga horreeya kow, isagaa number one, anuu vice un baanahay, ku-xigeen baanahay, da hadday tahana isagaa iga da'weyn. Marka laba arrimoodba, haddii arrinku uu yahay da'na isagaa iga leh, hadduu arrinku uu yahana yaa meesha madax ka, isaga number one. Laakiin wuxuu yidhi anaa ku kaxaynayo, kuu geynaya isaga ilaa aad ma aragtay si uu kitaabkan ama dhambaalkan aad soo qortay aad u aqriyo."
Kadib baa Cabad su-aal i weydiiyey buu yidhi. Su-aasha marka hadalkan wuxuu dhex marayaa Cabad iyo Camar bn Caas. Wuxuu: "Maxaad dadka ugu yeeraysaan?" Markaasuu yidhi: "Adcuu ila Allahi waxdah laa shariika lah, Ilahay keliya in la caabudo, wixii ka soo harana faraha laga bixiyo, Nebi Maxamedna inuu yahay addoonkii Ilahay, rasuulkii Ilahay." Cabad baa marka wuxuu yidhi: "Camar, waxaan ku weydiiyey, nin waxaa tahay ka dhashay amaba nin waxaa tahay uu dhalay nin reerkiisa sayidka ahaa, sax? Haddaba su-aasheedu waxay tahay, aabbahaa markii waxaan uu maqlay muxuu ka yidhi? Aabbahaa baan ku dayanaynaa maadaama nin sayid uu ku dhalay." Markaasuu yidhi: "Aabbahay wuu dhintay isagoo Nebi Maxamed aan rumayn, laakiin waxaan jeclaan lahaa inuu islaamo oo rumeeyo. Aniga xitaa Camar ibn Caas kula hadlaya sidaa baan nahay, ra'yigaa baan qabay, ra'yiga aabbahay intuusan islaamka Ilahi subxana wa tacala igu hanuunin." Oo Camar waa ninkii lahaa maruun rasuulka indhaha haddaan saari lahaa waan dili lahaa ninkii lahaa. Cabad baa marka wuxuu yidhi: "Haddaba goorma adigase aad islaamkan aad raacday?" Markaasuu: "Mar dhow." Markaasuu dana wuxuu weydiiyey buu yidhi: "Halkeed ku islaamtay?" Markaasaan wuxuu yidhi: "Markii Najaashi aan la joogay." Markaasuu wuxuu weydiiyey buu yidhi: "Najaashi ma islaamay?" Markaasaan yani Najaashi, markaas Najaashi ma islaamay? Markaasaan: "Haa, Najaashi wuu islaamay." Mase anaa u raaciyay buu yidhi, Najaashina wuu islaamay. Kadib wuxuu weydiiyey: "Markii uu islaamay boqortooyihiis muxuu ka yeelay?" Markaasa waxaan idhi buu yidhi: "Sideeda lagu daayay oo dadkiina way raaceen, dhib kama iman." Markaasuu yidhi: "Iga warran nimankii asaaqifada ahaa, nimankii culimaa ruhbaanta, culimaa udiinkii iyo ciidankiisii maxay ka yeeleen? Ma raacin?" Markaasaan yidhi: "Haa." Markaasuu yidhi: "Haddaba Camarow, hadalkan kule si fiican ugaga fiirsan," buu yidhi. Yacni wax ka fool xun ma leh nin inuu been sheego. Markaasuu yidhi: "Weligii been ma sheegin." Camar baa jawaabaya: "Beenna ma badnaysano maadaama aana dad muslimiina." Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: "Waayahay, markii Najaashi uu islaamay Heraqle muxuu ka yidhi? Heraqle jawaabtiisaan rabaa." Macnaha ama wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa inuusan Heraqle ogaanin inuu Najaashi islaamay." Sidaa waxaa le Cabad. Cabad baa wuxuu leeyahy: "Waxaan u malaynayaa inuusan Heraqle war ka hayn inuu Najaashi islaamay." Markaas wuu la socday. Markaasuu yidhi: "Maxaad ku ogaatay?" Wuxuu yidhi: "Maxaa yeelay Najaashi waxbuu bixin jiray, canshuur buu bixin jiray. Markii uu islaamay oo Nebi Maxamed uu raacay ayuu wuxuu yidhi: 'Wallahi dirham ma inaanan bixinayn.' Arrinkii marka waxaa la gaarsiiyey buu yidhi Heraqle. Heraqle walaalkii baa jawaabay, wuxuu yidhi: "War ninka kan shalay adiga addoonka ku ahaa," wuxuu ka wadaa Najaashi, "canshuurtaad ka qaadi jirtay miyaad maanta u daynaysaa diin aan diinkaaga ahayn inuu raaco oo wax cusub marka uu keeno?" Heraqlena jawaabtuu bixiyey waxay ahayd buu yidhi: "Nin diin doortay maxaa anigu ka yeeli karaa? Marka haddaanan runtii aanan ku fara adeegaynin boqortooyadeeda, aniguba sidii uu isagu sameeyaan samayn lahaa." Heraqle xitaa markaa wuxuu tilmaamay inuu isaga xitaa uuba islaami lahaa. Hadalkaa waxaa yidhi Camar bin Caas baa wuxuu ugu jawaabay ninkii Cabad ahaa markuu yidhi: "Ma iga hubtaa inuu Heraqle ka warhayay inuu Najaashi islaam?" Markaasuu yidhi: "Ha." Jawaabta arrimahaas waa dhex maray. Markaasuu Cumar haddaba Cumar ka fiirso, Cumar hadalkaad leedahay ka fiirso, yani hadalladan way la weyin. Macquul miya inuu Najaashi islaamo uu Heraqlena uu ka aamuso, amaba xitaa Heraqle uu yidhaahdo: "Aniga xataa kursi baan ilaashanaya mooyaane kama hareen"? Ayib, intaa markay marayso buu wuxuu yidhi: "Wallahi run baan kuu sheegay." Cabad baa marka wuxuu yidhi: "Haddaba ii sheeg, Nebi Maxamed aad leedahay waa nebi, muxuu dadka faraa, muxuuse ka reebaa?" Wuxuu yidhi: "Ilahay in loo hoggaansamo, macaasida wanaagga lala yimaado, qaraabada lala xiriiriyo, dulmiga aabiga la iska daayo, zinada laga fogaado, khamrada laga fogaado, dhagax in la caabudo in laga fogaado." Intaasuu sheega. Markaasuu: "Hadalkaad leedahay waa hadal aad iyo aad u wanaagsan," buu yidhi, "laakiin waxaan jeclaan lahaa," buu yidhi, "walaalkay inuu igu raaco Jayfar oo hadalkan aad leedahay si aan Nebi Maxamed u rumayno. Laakiin walaalkay," wuxuu yidhi, "xukumkiisa aad buu marka ugu dhegan yahay," buu yidhi. Yani uma malaynaya inuu dhedheel marka uu ma aragtay inuu dad kale uu danab u noqdo ama sayn u noqdo uu raaco diyaar inuusan u ahayn baa moodaya buu. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, Camar baa hadlaya, wuxuu yidhi: "Haddii uu islaamo walaalka, rasuulka sal alla alay wasalam kuma faragashanaya boqortooyadiis. Boqortooyadiisu isagaa maamulaya oo cid ku haysata marka male, oo hadda lama laha kursi soo wareeji. Sadaqana waa laga qaadayaayo, waxaa laga qaadaya dadka iyagu tanaadiinta wax haysta, dadka fuqaradana waa la siinaya." Markaasuu yidhi: "Waa wax aad aad u wanaagsan, sadaqa maxaa la dhahaa?" Markaasaan u sheegay buu yidhi wax sadaqada Ilahi subxaana wa tacaala uu saaray, xoolaha la saaray, geela la saaray, ariga. Markaasuu yidhi: "Camar, waxaan ku weydiiyey, oo xataa ma laga qaadaya," buu yidhi, "xoolaha kuwooda foofa oo meelaha daaqsinka u tago oo biyaha iska aroora?" Markaasaa niri buu yidhi: "Haa." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi ma moodaya," buu yidhi, Dadka annaga aanu ka dhalanay ee madaxda aan u nahay inay naga yeelayaan xoolihiina meelaha foofaya, biyaha arooraya, kaale wax ka qaada. Kadib maalmaan iska joogay buu yidhi. Camar bnu Caas baa hadlaya isaguna wixii aan u sheegay walaalkiiba u tagaa, Jayfar buu u warramaa. Kadib maalin buu u yeeray buu yidhi, kaale bay Camar Cabad baa u yeeray, waan umid buu yidhi. Kadib baa nimankii gaarkahayaashiisa iga celiyeen buu yidhi, oo yidhi ma gelaysid bay igu yidhahdeen buu yidhi. Kadib waa la iska kiisii daayey, meesha fariisaan isiri buu yidhi, haddana way iga diideen buu yidhi inaan meesha fariisto. Kadib markaan meesha isaga yidhi iska daaye, waan fariistay buu yidhi. Markaasuu yidhi dantaada ka hadal. Kadib baan dhambaalkii oo tiimbaraysan oo nebiga sal alla alay wasalam khaatamkiisa ku yaal u dhiibay buu yidhi. Markuu aqriyey buu walaalkii u gudbiyey, walaalkiina wuu aqriyey. Marka laakiin wuxuu yidhi dabcan sida muuqata mar walbaba Cabad baa aad iyo aad u dabacsanaa dabci ahaan. Markaasuu yidhi iga waran Quraysh maxay samaysay? Waxaa hadlaya marka walaalkii baa hadlaya. Markaas wuxuu yidhi ma raaceen mise waa ka tageen? Markaasuu yidhi way raaceen, ilaa iyo qole kaloo marka uu dagaal u ka dhexeeya mooyaane. Markaasuu yidhi yaa la socda oo yaa raacay isaga? Markaasa waxaan idhi waa dad islaamka doortay oo bicuquulihim bay ku Ilaahay subxana wa tacaala ku hadeeyey. Waxaa u muuqatay inay baadi ku jireen, haddana islaamka ay aqbaleen. Markaasu wuxuu yidhi, wuxuu u raaciyey, wuxuu yidhi mase moodaya buu yidhi carradan qof aan adiga ahayn inay harsan tahay, dadka dhan way islaameen. Maanta haddaad islaamtid waa kaa, haddaadan islaamin soo maa, waxaan ka baqayaa buu yidhi fardihiisa inay cagta ku mariyaan, kadibna wax alla waxaad adigu haysatay ay dabar gooyaan. Niyaho islaam waad badbaadaysaa, dadkaagana adaa u talin doona. Meesha marka Nebi Maxamed iyo fardihiisa iyo ciidankiisana meesha kuma imanayaan. Markaas wuxuu yidhi maanta iga tag buu yidhi, beri iisoo laabo. Maalin labaadkii baan haddana walaalkii ku laabtay buu yidhi. Markaasuu yidhi Camarow, inii la arju an yaslim. Yani waxaa hadalka leh Cabad baa wuxuu leeyahay, Camar buu la hadlayaa ilan haddaba Cabad isaguu jilicsan yahay, waad aragtay cidda la marin layahay waa Jayfar. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa buu yidhi, amaba waxaan rajo ka leeyahay inuu islaamo, laakiin xoogaa siba wuxuu u xilanayaa kursigiisaas iyo maamulkiisaas. Maalin kale aan u tegay buu yidhi, wuu i diiday buu yidhi inuu ii ogolaado. Kadib baan waxaan ku laabtay Cabad, waxaan yidhi albaabkii waa laga celiyey. Markaasuu la hadlay buu yidhi. Kadib baa la ii ogolaaday inaan la fariisto Jayfar. Kadib wuxuu waxaad ii sheegays dib aan ugu laabtay buu yidhi. Yani anugu markaa ana adcaf alcarab in mallaktu rajulan ma fi yadi. Haddaba meesha waxaa ka soo baxaysa buu yidhi, qof haddaan idhahda kaale ii tali sida Nebi Maxamed oo kale aan wixii u daayo, meesha waxaa ka dhalanaysa buu yidhi ninka ugu daciifsan inaan ahay, nin markaa fardihiisa halka aan jooga aynay soo gaari karin, oo hadday meeshan i yimaadaanna waxaan la dagaali lahaa buu yidhi dagaal aanay la dagaalamin nimankii Quraysh, anuu awooddaa leh miyaan maanta nin isku dhiibaya buu yidhi. Hadalkaa markay meesha marayso ninka aan marin la'yahay, aan marin la'ahay buu yidhi inuu wax aqbalo, ba Camar wuxuu yidhi haddaba anugu beri baan tegayaa, waan baxayaa, intaan yani waa enough is enough wey, intaan hadli karan waan hadalna waan tegaya. Markuu ogaada buu yidhi in aan bixi rabo oo anigana iga dhammaatay buu walaalkii la fadhiistay. Marka walaalkii baa marka wuxuu yidhi nin yayna noqon dad marka iyagu madax adeega ama looga hormaray arrinka kane. Dadkii loo diray dhan oo dhambaalada u diray ama u cidiro dhan bu way dhegaysteen, annaga maxaan u diidanna? Kadib buu marka isagii walaalkii waxay dhaheen haddaba intay ii yeereen bay waxay yidhahdeen waan islaamnay, nebiga sal alla alay wasalam bay rumeeyeen. Kadibna nebiga sala allahu aleyh wasalam ma aragtay maamulkoodii waa u daayey. Anigana wuxuu yidhi farahay iga qaadeen dadka inaan sadaqada ka soo ururiyo, iyagoon xukunkoodii bay wateen, bal xitaa ciddii i diidda ee tiraa sadaqa ma bixinaynana garabkaygay taagnaayeen oo marka igala shaqaynayeen. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam dhambaaladan uu diray dadkii loo diray horta inta ugu badan ee ardada joogtay waa loo diray, waxayna isugu jireen dad rumeeyey, dad ku gaaloobay. Laakiin halkaas marka lasoo gunaanado waxaa ka soo baxay, yani haddii maanta heshiiskaa aan la heli lahayn ee nebiga sala allah alay wasalam saxaabadiisa aanay tanaasulka aanay samayn lahayn, haddii bunuudda qaarkood oo noocan maa ee dilqaafka uu ka buuxo haddaan indhaha laga laabteen, runtii way adkaan lahayd maanta mirahan maanta la guranayo, yani boqortooyo dhan inay kuusoo islaamto iyo dadkeeda dhan inay kuusoo islaamaan oo wuxuu islaamka uu raadinaya wey. Arka marka ma aha habka ay u eegayaan maa nimanka mustashriqiinta islaamka duraya, dhambaal walba ee nebiga uu diro tawxiidkaasaa ku qoran.
Yani in ummaddan in tawxiidka un loo sheegay keliya, waana halka lagu badbaadi lahaa oo adduunyada ay ku badbaadayaan oo amni bay helayaan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaana bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, oo amni bay ku helayaan aakhirada marka la gaara biidni illahi subxaana wa tacaala. Intaabay ahayd. Tanna waa mirihii laga gurta runtii sulx alxudaybiya aan leenahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Waxaan hal mar in yar raacinaynaa nashaad yar oo caskari ah, howlgal yar oo sulxulxudaybiya ka dambeeyey. Ghaswat alghaabana waa lagu magacaabaa, ghaswat diqiradna waa lagu magacaabaa. Iyadu waxay ahayd howlgallo iyadu markaa baacsi ah oo nimankii koox reer Bani Fazaara ah oo iyagu soo weerartay Almadiina Munawara, soo weerartay ama Nebiga sal ly slm gaadiidkiisii weerar kusoo qaaday unbaa dagaal lala galay. Waana ghaswadii ugu horreysay Nebiga sal alay wasalam uu galo inta aanay markii heshiiska la saxiixday intaa Khaybar aanan la aadin. Alimaam Bukhaarina waa fiqhu Albukhaariy fi taraajumihi wuxuu leeyahy baab annaha kanat qabla Khaybara bithalath, yani ay bithalaathati ayaam, 3 maalmood bay Khaybar ka horreysay. Waana sida uu werinayo alimaam Muslim min xadiidi Salamata bn Akwac. Jumhuur ahli magaazi inta waxay qabaan inay Xudaybiya markaa ka horreysay, laakiin waxaan leenahay waxaan qaadanayna waxa markaa saxiixa ku qoran. Waxaana hogaaminayay batal ka ahaa Salamat ibn Alakwac uu Nebiga sala Allahu alayhi wasalam uu diray. Taana waxay muujinaysaa in ma aragtay haddii ay timaado amaba noocan ma ta'diibin iyo wax la mida in Nebiga sala Allahu alayh wasalam aanu u joojin jirin, ammaankana markaa lagu sugayey. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq. Waxaa inoo xiga berri iyo ghaswat Khaybar oo iyadana baabkeedu aad iyo aad u culus yahay.